Yaabay. ID-giis iska dhumiyey, ID qaadashas kuma qaya. Aamus, afaaraysa laga hadla ma ogolo, in laga hadlo ma ogola. Haddaba ani wax ma idin sheega nasiibkii yaa waxayga sheeg ku dhahay markuu dha waxaa le anaa afkayga xisaab af wax lagu sheeg afkayga xisaabaa leeyaha. Walaa horta xalay toole een I was very, maxay ahayd, maxaa lahaa ee feeling bad, uqdad weyna xalay aan qaaday. The reason is Marwo ani daacadaa iska aha, aniga daacada iska aha. Marwo life show oo caleemsaarkayga waa dhahaysaan dul taga. Guys, haddaan qaldana waa qaldantay dhaha. Markaan dul taga gabadhan, at least waxaan dhegaysanaya 30 daqiiqo, at least 30 daqiiqaan dhegaysanaya. Gift qof siinaysa xilligaas ma lahayn. Dhiiggii baaseeda ay qaaday ee waan kowdii, wallaahi waan adkaysta. At least 30 daqiiqo waan daawanay oo waxaan dhahay, miyay kuusoo sheegta? Maya. Miyaad wax ka oged? Maya. Ugoo ha ka hadlin. Waa ka aamusa. Then waxaan dhahay, no, kuma qabata, gifti u sendhe. Waan ishaan waa haddana giftigaan u sendheeyey. Giftiga markaan u sendheeyey ee isla markii way isoo qabatay. Waxay tiri, "Saliima, thank you." Way isoo qabatay. Waa walaashayda, wax weyn ma aha mogtaa gifti in la isku sendheeyo, yacni walaalnimadaa ka weyn. Way isoo qabatay. Markaasaan dha, umbaayey, haddii mataqaanaa oo caleemasaar aad samaysanaysid, yacni videoga public-ga u dhexeeya, video public-ga u dhexeeya, laakiin waxaa lagaaga baahnaa baandha as a sisternimo ama gooni ahaan qofka xilligaas inuu dhiigga kuu shubay aad ogta inaad wactid. That's all, wax kale ma dhihin. Markaasay tiri, abaayo, dadka badanaa way ogyihiin, videona waan soo duubay, dadna waan u sheegay. Ma xuma, videoga dadka Soomaali weyn buu u dhexeeyaa, laakiin qofkaaga ama qofkaa xilliga aad dhaysid amaad wax ka helaysaa luuqa laga wacdaa. That's the only thing aan dhahay. Okay, haye, dhib male, insha Allah meeshaan ugu duceey, dhib ma lahaan dha. Ilaahay wax khayr qaba dadkaa kaa siiyo. Waa kuu duceynaa, hoosaan joogaa, waana kuu joognaa. Haye, that's all. Hadda waxaan maqlaa.
Ma dhihin.
Haddaan kariyana wasladana, waslada maxaan kariyey? Laba cadoo hilibaan kariyey, weliba cad iyo haaf anaa leh, haafaad leedahay.
Ama gogosha kuu fidanayo waa walaalka. Qofka mataqaana gogoshaa fidsan soo gelaa kowdii waa walaalka. Maxaa been la iskugu sheegaa, guys? Qofka qofkiisa kowdii maxay ahayd meesha uu dhalaalin karo. Waa fahamtay ma ahano? Soo shisheeye markaas unbuu imaan karaa. So ani waxaan dhahayaa waxay tahay, kaaga always lagama maarmo. Me too, ani xitaa haddaan maanta wax inaan si hooyo, hee hooyo, you need me? Qabooba kusoo qabte. Haye, waa fahamtay ma? Qofka kaaga mar waliba kaama caajisaayo, laakiin qofka kaleetoole wuxuu awoodaa inuu wax kuu soo gamo, one time uu kaa caajiso. Laakiin ani maxaan ilaalsanaya? Magaca baaseeda oon ku dhashaan ilaalsanaya, ani keygaan ilaalsanaya, because cidihiina aaway aa lagu dhaha. Maxaa fahme? Tolkaagi aaway? Maxaa fahme? Dadkaaga maxaa ugu sheegan weyse? Maxaa fahme? Xumaanaa fahme. Marka dadkii wax ma oga, ani ma ogi, duniya ma oga, Mareen ma oga, Ruqiyo ma oga. Yacni yaa kale u baahanta inuu kuu dheelo? De xaqiiqda in la isku sheegaa fiicane. Yaa kale kuu dheelaya? Soomaalida waxay awoodaan bay ku siinaa, laakiin kaaga kaama caajisaya yaaqay see waay. Marka ani waxaan dhahayaa waxay tahay, haddaa game dheelaysid ama caleema saar ama game, qofkaagaa loo sii sheegtaa, qofkaagana dhiigu kuu huraa. Ee walaale, hadda wixii ka dambeeya hanugu waxayna, yacni markaa wax soo dejisanaysa noo soo sheeg. Hadday intaas xuntahay, dee Soomaali maba lala hadlaya, afkaa laga xiraha. Intaasba haddii xumaan loo arkooyo, wax damba la isku sheegaayo ma leh. Maxaa waaye? Wax damba la isku sheegaayo ma leh. Adi darbiyaad jiirub, yacni qashinaad ku dhexdhacaysa, shibla lagaa dhahaa. Adi mataqaana dabaa galoysa, inta dabaa yaala kasika ma lagu dhahaa nyam. Maxaa wanaaga u hadla qalaacla lagugu bedelaa.
Markaa game soo dhejisanaysa, dadka gooniyaa loogu sheegtaa, ogow. Ma intaasaa xumaan ah? Marka waxaan leeyahay, Ilaahayga casiiska ahaa xaqa Allahana tuso. Xili waxaa la joogaa waxba aan la isku sheegi karinba. No, qofkaa waa dhumooy, adaha ka daba dhun ama ka aamus, ama ka daba dhun ama ka aamus. Xilligaasaa la joogaa. Marka walaashii, aan ukhdad before inoo dhexaysana male, xumaan aan saas kuu dhahayna ma laheen. Ani waxaan ilaalsanaya waxay taha, that's all. Dadkaaga aaway? Dadkiina kuma oga oo umaadan sheegin. Anoo socdaan meesha soo galay, kaarkayga inuu lacag gashay maxaad ka ogtahay? Gift inaan haysta maxaad ka ogtahay? Laakiin haddaan kugu tashanaayo, dee waan ku qasban inaan gift kuu soo gamo. Laakiin anigana ma ogi. Dadkaaga aawin waa lagu dhahooya. Dadka maanta taagga fuula ama lakasaayna waa annaga. Annagana meesha waxba kama nihiinoo ma kuu ogin. Hadhow maxaa rabtaa? Hadhow maxaa rabtaa? Dadkayga wax iima qabanin, adaana usoo sheeganin. War niman yahow, adduunkan joogisu u baahan yaha. Kelmadii yareed aan dhahayna ilaamay walaashay waxay gaartay, way fadhisa meesha, way fadhisa. Haddayba wax si ay ka noqdeen ogaatay, anilayba igu soo kala firaysam. Intay kuu nugul golanta, intay kuu nugul Saliima Geelow, maxay leedahay? Saliima Geelaaba dadkii waxay siin, maxaan kaaga hor istaaga? Ani naagtan waxa siinana maan dhaha, waa maya. Qoftan annaga ma naqaano, waxba yaan la siinan maan dhaha. Muxuu ahaa hadalkayga? Markaad wax soo dhejisanaysid, ummadana usii sheego. Annagana dhiiggaan kuu horeynaya. Ma dhiiggii xumaaya oo ani i qaaday oon kugu waaniyey maaba xumaan iigu soo bedele? No, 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 waxaas waa laga fiicay. Waxaana nin waliba wuxuu Ilaahay haddii game la dhejisan karo, annaga baa dhejisan lahayn oo qof sheego la'aan haddiiba iska dhejisanayno, waxaan ku helayn annagoo dhan waa sameyn lahayn. Maxaanan u samaynayn? Waa inaad dadku u sheegataa, waa in la isla ogaadaa, waa in dhiigga lagu daadiya. Game waxaa waay wadnay u baahantaa, wuxuu qofku u baahan yahu adag ku siinoyaa. Laakiin haddaad ii soo sheegatad, makaa fadhinay, qasab inaan ku imaadan kuu ciyaaro. Marka insha Allah ee kheyrka Allahna waafajiyo. Cadday boolay, xumaan aan kuu dhahay saas ma lahayn. Wax sheegidunba iga ahayd, ka badanna maanta waad heli lahayd. Duniyaan wacay, wallaahi waxaan dhahay, duniyo, duniyo hee, marwad maxay caleemasaarkeeda ma maqashe? Maya. Ayishu wallaahi ma ogiyay tir. Hoosna commentiga maxaa lagu soo dhigaya? Saliima aawe, dadkaaga aawe, duniya aawe? Wallaahi commentiga meeshaanaan soo dhigaya, dadkaaga aawe, duniya aawe, Saliima aawe? Annagana ma ogin. Ilaaha wax iiga soo kaa qaadayba oo kuu soo sendheeyaba. Laakiin hadalkan ku daba dhigaya wuxuu ahaa, laakiin hadalkan ku daba dhigaya wuxuu ahaa dhiiggii baasid uu qaaday aan wax kuu sheegan ku dhawalaale. Dee haddaad games dheelaysid, ummadda u sii sheego. Kaaga aad ka maarmaynin u sii sheego. Micnaheeda xumaan ma aha. Adilan wanaag kula doonayaa, adila inaad faa'iidaysatid aan kula doonayaa. Haddii kistaas haddana aad sii bedelatay, waxaan kula leeyahay xafisi masaamax. Intaasba aniga ma qabiye uqdad intaa la dhanba ani ma qabi. Islama dhaqano, isma ka soono, isma caynan, isma aflagaadaynan, aan ka ahaan magaca baase inaan isla ilaalino. Marka insha Allah biidin Allah, guys, waa idin salaama. Meeqaa qofaa tihan? 500, 500 oo dhan wareeya, 510 dhan waree miya? Keliga ilaa wareeyaan ka ahayd idinku taagraato. 511 koogayga ka bixi, 510. War iga yaaca, iga yaaca, odagaygaan doonanaya waxay
U buuxdo dad aysan kana dad aysan micnaha dad aysan kana dad micnaha aysan ka naxaynin, wax ay ka naxayaan iyo wax kale aysan kala jirin, oo calooshooda aa aragtin intay dhan tahay, oo micnaha xilkiina qabiil iyo wax ku raadinayo, xilka ma lahan. Idinkana waa daawanaysiin, idinkoo dhalinyar ah, yar yar, 20 sano jir, qaarkiina jiraan toban mataqaanaa 25, 30 ilaa hadda dhalinyar waaye. So waxaa rabtiin dad odayaal oo calooshooda u buuxdo oo waaweyn inaad daawatiin siyaasadooda iyo wuxuu. Anaka fiir, waxaa kala ognaa ma lahan. Siyaasadda dhan waa nalaga qariyay. Marka anaka 20 sano aa jirno mise anaka markaa dhalinyar nahana, siyaasadda anakaa leh, anakaa la rabaa wax walba inaa ognaa, anakaa la rabaa wax walba inaa anaka siyaasadda waa nalaga qariyay. Odayaashan caloosha waa wax ay sameynayaan iyo wax kale lama socono.
Waxaa korkaas le inaa ka aragno mise aa ka maqalna mooye, wixii siyaasad eeb waana laga qariyay sidaa u yaryarna. Laakiin siyaasadda ma lahan dadkaas caloosha waaweyn oo mataqaanaa nin micnaha nin calooshiisa ay weyntaa Soomaaliya wax uu qaban karo ma lahan. Runtaa kuu sheega, nin calool weyn xil dhan yaa loo dhiibin. Ani saasaa idin leeyahay. Calool iska weynaanays ma lahan, calool xaaraanay ku weynaataa. Siyaasadda ma lahan odayaashan daalan, odayaashan daalan oo mataqaanaa oo wax aysan qabs, wax aysan yacni wax walba haddee noqoto aysan qabsi. Anakaa dhalinyar eh, 20 jirka Soomaaliya aa loo baahan yahay micnaha inuu siyaasad haddee noqoto xataa in la soco. Adduunkan wuu weyn yahay, wax lagu joogi karana cabsi leh waa bis. Wadankan aa ujeedid dhan, wadamakan hadda waaweyn, hadda Canada iyo America iyo meel walba hadday noqoto, cabsi waa la kala cabsanaa. Mid cabsi uu ka cararaa, mid wuxuu ka waa la kala cabsanaa. Qof qof kale ka fiiri karta ma laha, qof qof kale dulmi karta ma laha. Naag ma taaban kartid, naag ma dili kartid. Marka dadka dhanaa cabsi wax ku leh, like Ilaaha u abuuraba dadka cabsida. Meesha dowladda laguma hayo, dowladda meesha laguma hayo saaxib. Jago qabiil lagu raadinayo, jago mataqaan nin walba oo iskugu dayaa dadkiisa le wax inuu ugu qabto, jago mataqaanaa isku baabi'inayo. Midda kale, laandheernimada la sheegayo maxaa waaye? Ma fahmin ani. Ani waa wareer. Marka qaar waxay la noqotaa, like si kale in laga wado. Marka qaarna waxay la noqotaabo yani sida ani u haysto ma noqonayso. Fiiriya, laandheernimada la sheegayo in oo dhexdiin le ay isdisiin miya, micnaha dhexdiin le inay islaysiin? Aan ma fahmin taas, qof fahansiyaar. Laandheernimada la sheegayo in la isdilo oo qof kaloo micnaha isku dhiig aad tihiin oo dadkaada ah oo Soomaali kule oo muslim ay isla tihiin inaad dhiig micnaha aa ka daadisid, aa ku fahamtid beri waxaasaa sameeyey, dadkaasaa dile, dadkaasa saas yeele.
Should we find out where to go?
Ma ogi sababta micnaha dadka qaarkood saas ay u sameeyeen, like
Yeah, I think it's downstairs, right?
Waa fahmi waay waxaas lagu faanayo, dhiiggaas la daadiyey, dadkaas saas la yeelay. Ma fahmi wallahi.